Shirkani wadatashiga ah oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu casuumay oo ka qayb galay wufuud ka kala socota dowlad goboleedyada, gaar ahaan wasaaradahooda awqaafta iyo arrimaha diinta. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa xubno ka tirsan gobolka Banaadir, gaar ahaan qaybta wacyigelinta, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo matalaya guddiga baarlamaanka u qaabilsan awqaafta iyo arrimaha diinta iyo mas'uuliyiin kale. Culamaa udiin ayaa ka qayb ahaa iyo odayaal dhaqameed kala duwan oo ka kala yimaaday gobollada dalka. Qaar ka mid ah wasiirada awqaafta iyo arrimaha diinta ee dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen Al-Shabaab inuu yahay dhibka ugu weyn ee heesta Soomaaliya, waxaana ay ugu baaqeen culamaa udiinka, dhallinyarada, waxgaradka iyo aqoon-yahanaduba in ay isu kaashadaan, haweenkuna ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, haddii ay tahay fikradaha iyo haddii ay tahayba dagaalka foolka foolka ah ee lala gelayo maleeshiyaadkaasi.
Marka maanta magaalada Muqdisho la isku haystay in maanta nimankii odayaasha ahay, maxaa la yidhahda, meeshay ku hooyan jireen caawa ay ku hooyan laayihiin. Annaga wax badan amni noo diideen, guryahna ku hooyan weyn. Horta maanta iga haystaa oo meelay ku hooyda duurkay ku jiri jireen, dadka ka maamuli jireen loogu tegay, waa Ilaahay fadligiisa.
Qof diinta sheeganaya, Allahu akbar leh, alxamdu lilaahi dhahaya, markuu dadka islaamka laayo, kaas inuu Ilaahay nagu imtixaamo oo markaas yani dadkii islaamka uu baabi'iyo, waa ciqaabkaas Ilaahay yani kitaabkiisa uu horey noogu sheegay. Ummadihii hore wixii lagu ciqaabi jiray waa ciqaab nooc ka mida waaye, in dadkii qoloqole ay isu laayaan, la isu baabi'iyo. Qof Soomaali ah oo luqadaadii ku hadlaaya, diintaadii kula sheeganaya, Allahu akbar leh, inuu ku dilo oo ku laayo, ku baabi'iyo, maalin walba ku qarxiyo oo dhiiggaadii bannaysto, horta in ciqaab xagga samada la nooga timid inay tahay inaan ogaano muhiim jiddan waaye.
Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee dadka had ya jeer ku baraarujiya iska caabinta maleeshiyaadka Al-Shabaab, fikradaha iyo dagaalkaba, ayaa waxa uu sheegay in maleeshiyada Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed marin habaabinayaan, waxaana uu ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ay isu kaashaan si looga hortegi lahaa, isagoo sheegay Al-Shabaab in sidoodaba ay baalmarsan yihiin shareecada Islaamka.
Marka miyaa lagaaga dembi dhaaf weydiin karaa xaq aadane oo dhiig ah oo ku gudmi kara oo keliya qisaas ama diyo? Ma garanaysaa? Su-aashu waxay noqotay markaa iyada ah dembi dhaaf weydiintaasu inaanu Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi ninka ka hoos qaaday. Dadka marka ku faraxalanaya dhiigga ummata Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyhi ee maanta intay dilaan ama usoo baaqayo dhahaya filxilli walxarami baa lagu dilayaa, kitaabka iyo sunnada Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyhi iyo manhajka Ahlusunna Waljamaaca wax qiila ka heli mahayaan, laakiin hal miil bay qiil ka helayaan. Meeshay qiilka ka helayaan waa maxay? Manhajulkhawaarij. Waana midda lagula dagaalamayo oo banaynaysa in la iska dhiciyo, waayo Nabiga yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh, haddaan soo gaaro waan layn doonaa. Xal aanan kaa ahayna diinta Islaamka looguma hayo. Xiwaar baanay boos ku lahayn, wadahadal baanay ku lahayn, dowlad qaybsi baanay ku lahayn. Wada dad baa waxay kuleeyihiin iska sahwinahaya, maa lala hadloo lala fadhiisto, ma nin rubadda inuu kugooyo rabaa hadalkaa kaga furan yahay? Su-aasha meesha taala oo weliba leh Ilaahay baan ugu dhowaanayaa oo inuu ku dilo waxay ka muhiimsan tahay.
Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Dowladda Federaalka ah ee Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo furay shirkan looga tashanayay dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay dadku inay gartaan danahooda dhinaca amniga ah, waxaana uu carabka ku dhuftay in ay hadda dagaal kula jiraan kooxda Shabaab oo loo baahan yahay in la cirib tiro, isaga oo sheegay in dadkan ay yihiin dadkii uu hore Nabigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam uu horay uga digay, kuwaasi oo uu sheegay inay soo bixi doonaan dadkana ay dhibaatayn doonaan.
Inaan tashanaan meeshaan isugu nimid. Layskuma haysto khawaarij ma la dili karaa mise maya. Ma ka shuuraynaynaa? Ma ka shuuraynaynaa? Maya. Laakiin maxaan ka shuuraynaynaa? Kayfa miya? Kayfa? Waxaan is leeyahay, insha Allahu tacaala, shirkeenna inuu noqdo shir barakaysan, culummadeenna iyo waxgaradkeenna iyo siyaasiyiinteenna, wasiiradeenna, kulli intaan isku ra'yi darsano, wax ummaddeena wax u taro oo ay u aayaan, insha Allahu tacaala, inay naga soo baxaan ayaan rajaynaynaa. Kolley aad baan ugu mahad celinayaa maamul goboleedyada dhammaan ee shirka yimid, waan u mahad celinaynaa. Shirka, insha Allahu tacaala, saacan laga bilaabo waa noo furan yahay, insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Wax lagu furo wax ugu khayr badan baan marka horeba ku furnay. Hadduu le haddaan le waa furan yahay mooyaane, Qur-aan aan ku furnayba.
Shirkan oo soconaya dhowr maalmood Ayaa waxaa lagu baraarujin doonaa ummadda Soomaaliyeed sidii ay isaga ilaalin lahaayeen fikradaha xagjirnimada ah ee maleeshiyada Al-Shabaab, waxaana Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ay waddaa dadaallo la isaga caabinayo fikradaha argagixiso ee kooxdaasi. Maxamed Daahir Degene, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.